Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda inay diideen qorshihii Villa Soomaaliya, iyagoo iska caabin xoogan kala hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayo xoogan weli sameynaya. Doorashooyinka ka socda xarunta Golaha Shacabka ee lagu dooranayo musharaxa lasii ogyahay ee Villa Soomaaliya ay wadato ayaa xildhibaanadii dowladda taageersanaa ay difaacayaan. Xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada Villa Soomaaliya aadka u taageersan ee muxaafidka ah ayaa kuturakutayn iyo been abuur ku tilmaamtay inuu yahay nin u shaqeeya wadanka Turkiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxayna tilmaamtay inuu yahay nin wadani ah oo wadankiisa si xoogan ugu shaqeynaya.
Ilmaadeeray ahaayeen oo isle hal beel baa iska lahayd kursiga, inta badan way ku heshiiyeen. Marka haddana intii Ilaahay u calfa helaya oo qofkii Ilaahay u calfay baa helaaya.
Halkan waxaa lagu wadaa doorasho inay ka dhacdo. Doorashada halkan loo imaaday ee lagu madalsan yahay inay goordhow dhacdo, sidee, maxay kula tahay?
Doorashadan dhacaysa waa doorasho dastuuri ah. Golaha Shacabku waxay dooranayaan guddoomiye. Markii uu baneeyey guddoomiye 4-tii sano horena soo hogaaminayey mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, uu noqday hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Buuraha Kaba ciidamadii ATMIS ee halkaasi joogay ee Itoobiyaanka ayaa ku dhawaaqay inay isaga baxayaan, dadka deegaankana ku wargeliyey in halkaas ay ugu kala ekaato oo ay iyagu mar dambe halkaas kasoo muuqan doonin oo ay faaruujin doonaan xiradooda, iyadoo tani loo arko khatar weyn inay keeni karto maadaama meel aan ka fogeyn halkaas. Sidoo kalena waxaan eegeynaa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maalmo kadib waxa ay casho sharaf u doonan doonaan dalka Canada, iyadoo dalka xaalad adag uu ku jiro, ciidankii dowladda lagu baacsanayo gudaha Puntland, xaaladii dalka ee doorashooyinka hubanti la-aan ay wajahayso, laba maamul goboleed ay diidan yihiin dowladda iyo qaabka wax ay ku wado, mucaaradkana ay banaanjoog ka yihiin qorshe kasta oo Xasan iyo Xamse. Daawadayaal, waxaa muuqata doorashada hadda ka socota xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho in ay tahay xarun ee baarlamaanka intiisa badan aysan joogin, oo xalay baarlamaankii mucaaradka ay hadleen ayna shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba aysan iyagu shaqo ku lahayn waxa meesha ka socda oo ah qorshe ay soo abaabuleen Madaxweyne Xasan oo ay u arkaan madaxweyne hore iyo weliba saaxiibadiisa. Doorasho natiijadeeda lasii ogyahay adduunyada kama jirto, laakiin Soomaaliya maadaama qof kasta oo jooga sharciga isaga uu ka sareeyo oo sharciga uu hooseeyo, Xasan oo keligii ma aha, kuwii ka horeeyena sidan ayay u dhaqmayeen ama isku dayay sameeyeen oo la xiriira in sida ay doonaan sharciga ay ka yeeshaan. Kuwa berita imaan doonana sida Xasan uu u dhaqmaya si ka daran inay u dhaqmi doonaan ayaa la hubaa, oo Xasana fiicnaa oo xishoon jira la dhihi doono. Si kastoo ay noqotoba, doorashadan xildhibaano fara badan oo lacago loo qeybiyey oo aada u damaashaadaya, sawiro wata, isduubaya, baarlamaanka dhexdiisa TikTok isaga soo duubaya oo kaamirooyin wata ayaa la arkayaa. Xildhibaanadaasi oo jeebka loo buuxiyey, islamarkaana daacadnimadii kareysneed ee uu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku sheegayaan mucaaradka inay banaanka soo baxday. Haddaba xildhibaanadan mucaaradka ah iyagu waxay yidhaahdeen waxaas doorasho ma aha, mana ka qaybgelayno, baarlamaankan hore u dhacay, nin wadankan u shaqeeyana in haddana guddoomiye looga sii dhigo waxaan aqbalayna ma aha ayay dhaheen. Xildhibaan Gamadiida ka mid ahaa dadkii hadlay. Sidoo kale xildhibaan Xasan Yare ama Xasan Firimbi ayaa ka mid ahaa dadkii hadlay oo arrintan caddeeyey xalay oo shir jaraad ay ku qabteen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Haddaba xildhibaanad Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa difaacday eedeymaha loo jeedinayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda hadda kasoo digarogtay ee guddoomiyaha Golaha Shacabka loo wado Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Caasho Koos waxay leedahay ma aha nin jaajuus ah, ma aha nin dowlad kale u shaqeeya, waa nin wadani ah, waa nin musharax ah. Dhammaan musharaxiintii isku soo taagay xilkanna way u tanaasuleen maadaama ninkan wadani uu yahay leedahay. Sidaas daraaddeed waa kutirakuteen, waa been abuur wararka laga sheegayo oo ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa nin u shaqeeya dowlad kale.
Oo dadka qaar ay ku doodayaan inaan lagu aamini karin xogta Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Caashe Koos oo keligeed ma aha ee xildhibaano kale ayaa jira, laakiin waxaan rabaa inaan ku daawadsiiyo xildhibaanad Caashe Koos oo arrintan ka hadlaysa, islamarkaana sheegaysa inuu wadani dhab ah yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Ilmaadeeray ahaayeen oo isleh hal beel baa iska lahayd kursiga, inta badan way ku heshiiyeen. Marka haddana intii Ilaahay u calfa helaya oo qofkii Ilaahay u calfay baa helaaya.
Halkan waxaa lagu wadaa doorasho inay ka dhacdo. Doorashada halkan loo imaaday ee lagu madalsan yahay inay goordhow dhacdo, sidee, maxay kula tahay?
Doorashadan dhacaysa waa doorasho dastuuri ah. Golaha Shacabku waxay dooranayaan guddoomiye. Markii uu baneeyey guddoomiye 4-tii sano horena soo hogaaminayey mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, uu noqday hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa isku soo taagay musharaxiin ka tirsan Golaha Shacabka. Annagana dee waxaan gudanaynaa waajib dastuuriya, waxaana la dooranayaa guddoomiyihii golahan hogaamin lahaa.
Ma aaminsan tahay in musuq maasuq loo marayo qaabka doorashada, inay musuq maasuq tahay? Dad badanaa sidaas ku eedeynaya guddiga in la musuq maasuqay, xildhibaano qaar shahaadada loo diiday xitaa inay qaataan.
Horta anigu guddiga kuma jiro, mana ogi xildhibaan loo diiday, laakiin uma malaynayo wax musuq maasuq meeshaan inuu ka jiro. Waxaa ka socday waa doorasho. Doorashadaana xildhibaan kasta oo isa soo taagay oo meeshaa yimaada, kii Ilaahay u qadaray ayaa ka helaya.
Guddiga waxaa laleeyahay labada musharax ee soo sharaxday ee hadda meeshaan imaanaysa ku tartamaysa inay iyaga gaara u wataan.
Waxaasi waa kutirikuteen iyo dadka oo iska maaragtay haloosinaya. Dee waddankani hadduu u joogsanayo dacaayadii wax laysku wadana, horow socod maba yimaadeen, lamana shaqeeyeen.
Looma joojinayo marka wax?
Maya, waaba khalad dee. Waxyaabaha khaladkaa in la sameeyo maaha. Haddii aan anigu xildhibaan baan ahay ee ka been sheego xildhibaannimadayda, waa ma fiicna. Dadku waa horta Alla kacabsina u hadlaan. Alla kacabsiga anigu ma joogin oo xildhibaano walaalahay oo jaallayaashay haddii loo diidayna maan ogayn, mana maqlinoo waxa weeyaan ima soo gaadhin. Shalay baa waxaan Shariif baan xalay dhegaysanay, xildhibaan Shariif oo hadlaaya, wasiir ku-xigeenkii awqaafta. Wax kale maan arkin. Inta badan xildhibaanada dadkii la tartamayey dad walaalaayoo ilmaadeeray ahaayeen oo isleh hal beel baa iska lahayd kursiga, inta badan way ku heshiiyeen. Marka haddana intii Ilaahay u calfa helaya oo qofkii Ilaahay u calfay baa helaaya. Waxaase inaga codsanaynaa haddaad tihiin miidiyaha kutirkuteenka iyo
Daawadayaal, doorashadaas oo villada ay wadato sida Madaxweyne Xasan uu u rabay inay u socoto ayay mucaaradka sheegeen. Dhammaan dadkii xaqa u lahaa inay usoo istaagaan xilkaasi oo ay u tartamaan ayaa kuwana loo diiday in lacagaha laga qabto, kuwana loo diiday aagga madaxtooyada iyo xarunta Golaha Shacabka inay yimaadaan siday sheegeen, kuwana bangiga dhexe oo ay tageen ayaa lagu yidhi ma qabanayno wax lacag ah. Marka doorashada Villa Soomaaliya in ay usoo baxaan dadka ay wadato oo keliya ayaa loogu talagalay la yidhi, gaar ahaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo aada ugu dhow dowladda Turkiga, islamarkaana isla Turkiga inuu howshan dhinac ka wado ayaa mucaaradka ay tuhunsan yihiin, maadaama ninkan furahooda Soomaaliya uu yahay in booskaas ay geeyaan. Isla Turkiga iyagaa horay ugu dambeeyey in ninkan la geeyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, maadaama wasaaraddaasi, daawadayaal, ay Turkigu gacanta ku hayaan, aan idhaahdee dekedaha ay Turkiga gacanta ku hayaan, wasaaraddana ay wada shaqayn fiican la leeyihiin. Marka waxaa muuqanaysa in dowladda Turkiga markastaahi oo ninkan tallaabo uu qaado lala xiriiriyo tallaabadaas in dowladda Turkiga ay kaalin ku leedahay. Dad badan oo Turkiga hadda aada iyo aada u diidanna qaabka ay wax u wadaan waxay leeyihiin Turkiga waa laga filan karaa fargelin toos ah oo gudaha ah inay sameeyaan. Dhowaanahana siyaasadda inay ku dhex milmeen ayaa si toosa u muuqatay. Dhinaca kale, daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland waxay fashiliyeen qorshihii Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata ilaa 2024, 2025 iyo 2026ba isku dayo tiro badan ay dhaceen. Isku dayada tirada badan ee dhacayna ay yihiin isku dayo ku saabsan in Villa Soomaaliya ay gacan bir ah ku qabato Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland ayay kasoo bilaabatay Dhinacii Raaskamboni waa tii la isku qabtay, waa tii lagu dagaalamay Beled Xaawo, waa tii lagu dagaalamay dhinaca Doolow, dhibaato fara badan ay dhacday. Waa tii la isku dayey in Garbahaarey laga dhiso New Jubbaland, laakiin ay shaqayn weysay iyaduna. Waxaa muuqata in sidoo kale doodo fara badan ay ka yimaadeen bal sida Villa Soomaaliya haddana ay isugu dayeyso in Jubbaland haddii looga soo adkaaday military ahaan ay u digarogato dhinaca Puntland, oo 28 sano kadib carqalad kala duwan ku eedeynaysa dowladda Soomaaliyeed inay sameynayso. Nimankii Puntland ahaa Waqooyi Bari dhisitaankeeda waxay u arkeen in iyaga lagu dhaawacayo, waxayna sheegeen maamulkaas dhul iyagoo ay leeyihiin in laga dhisayo. Arrintaasna waxay ku tilmaameen daandaansi iyo duulaan lagu soo qaaday Puntland, sida Saciid Deni uu sheegay. Intaas kuma ekaan ee 2023-kii ilaa iyo hadda xiriirka Puntland iyo dowladda Soomaaliya wuu sii xumaanayay, waxaana laga mamnuucay Puntland inay tagaan dadka dowladda Soomaaliya xilalka muuqda ka haya ee Puntland kasoo jeeda, iyadoo sidoo kale loo diiday Madaxweyne Xasan iskudayo dhowr ah oo halkaas uu ku tegi lahaa. Sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa 4 sano ka badan oo ra-iisul wasaare yahay awoodi waayey inuu tago magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo kuwa lamidka ah. Waxaa istaagay mashaariic kala duwan oo Siciid Deni uu diiday, sida macalimiin la qorayey, sida mashaariic kala duwan oo kaabayaasha lagu dhisayey iyo mashaariic kala duwan oo saxiixa Siciid Deni muhiim ay ahayd in loo helo. Marka waxaa dhacday in Villa Soomaaliya marka ay go-aansatay, sida muuqata, in awood ciidan ay isticmaasho. Ciidan ayaa laga qorayey tan iyo 2024-kii gudaha Puntland, ciidamadaasi oo tiradooda lagu qiyaasayo ilaa iyo 8,000 ilaa iyo 10,000 oo askari. Ciidamadaasi ayaa laba nooc isugu jira: kuwa horey Puntland uga tirsanaa oo kusoo biiray dhinaca dowladda Soomaaliya, waa BSF, ciidan Danab ah oo horey usii joogay iyaguna Puntland, iyo ciidan kale oo sacbooley ah oo la qoray, islamarkaana si tartiib tartiiba loo qorayey, laakiin mushaar ka qaata dowladda oo wax shaqaa aan qaban weli. Puntland toddobaadkan way soo afjartay ciidamadaas inta badan, PSF na xaruntoodii dhexe waa laga qabsaday. Dhinaca bariga Gaalkacyana dagaalkii ka dhacay hub ayaa looga qabsaday iyo gaadiid iyo maxaabiis, maxaabiistaas oo loo gudbiyey magaalooyinka waaweyn xabsiyada ku yaala oo Garowe ay ka mid tahay. Sidaas la mid ah, horey waxay ugu soo jabtay dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland military ahaan, haddana Puntland military ahaan inay ugu jabtay ayaa dadku ay ku qeexayaan arrintan. Laakiin weli isma dhiibin dowladda Soomaaliya, weli abaabul xoogan ayay wadaa, iyadoo la leeyahay waa dowlad muddaxileedkeedu uu dhammaaday oo madaxdeedu wax maandheeda aysan haysan. Waxaa dhacday in Wasiir Xaange, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya, uu sheegay in ciidankii lagu soo jebiyey gudaha Puntland sidii hore iyagoo ka xoogan inay dib ugu laaban doonaan Puntland, islamarkaana tallaabo ay ka qaadi doonaan Siciid Deni inta la shaqaysa. Isagoo koonfurta Gaalkacyo ciidamadaas kula hadlay, gaar ahaan Cadaado, ayuu arrintaas sheegay ayaa la leeyahay. Waxaa dhacday sidoo kale in la leeyahay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa dhinaca Raka Raaxo iyo Xumbays in iyaguna ciidan kale la duldhigay oo tan iyo shalay halkaasi la isku hor fadhiyo. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, haddii Xasan uu baxayana carqaladaas iyaguna ay ku baxaan, haddii Xasan uu joogayana carqalad ay ku joogaan, oo Madaxweyne Xasan uu u arko labada nin oo Villa Kismaayo iyo Villa Garowe kaga dambeeya inay siyaasadda iyagoo kaga adkaadeen ay la mid tahay. Mucaaradkii iyaguna meel bay joogaan, Jubbaland iyo Puntland ay taageersan yihiin, waxayna ammaanayaan sida ay Jubbaland iyo Puntland usoo jebinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan, iyagoo gardaro ku tilmaamaya weerarada labadan maamul lagu qaadayo. Warbaahintii caalamka ayaa sidoo kale warbixino la yaab leh ka qoraya wixii ka dhacay Puntland iyo wixii horey uga dhacayba Jubbaland ee ciidamadii qaranka Kenya ay u baxsadeen. Haddaba daawadayaal, ciidanka in siyaasadda u adeegsanayo ayuu ku eedeeyeen Xasan. Sidoo kalena waxay sheegeen haddii dantooda ay waayeen in lacagihii qaranka loogu talagalay ay ku qamaarayaan oo ay ku adeegsanayaan, sida ay sheegeen, danahooda gaarka inay ku meel marsadaan.
Marka Jubbaland iyo Puntland ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya iyo rabitaankeeda kama hirgelin, iyadoo Xasan la leeyahay madaxweyne dhacayaa tahay oo isaguna uu leeyahay sanada iyo harsan. Waxaa laga yaabaa sanadkaas inuu dagaal xoogan la sii galo labadan maamul. Dhinaca kale, daawadayaal, meeshii Buurhakaba ahayd ee ciidamadii ATMIS ee joogay, dadkii deegaanka way la fadhiisteen, waxayna u sheegeen inay isaga baxayaan deegaanka. Xere ciidan oo halkaas ay ku lahaayeenna ay usoo tashtaan dadka deegaanka oo ciidan ay keystaan. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaana sheegay in halkaas aysan sii joogi doonin. Haddaba waa deegaan istraatiiji ah Buurhakaba iyo inta u dhexaysa dhulkan. Marka cabsi weynaa jirta oo ah nimanka inay durqaan oo ay Buurhakaba gudaha u galaan. Buurhakaba waxay ka mid tahay magaalooyinka go'doonsan ee 18 sano oo qofka Muqdisho gaariga kasoo raaca ee dowladda u shaqeeya awood uma laha inuu Buurhakaba ku tago. Qofka Baydhabo kasoo baxana way adag tahay in uu gaari ku yimaado isagoo dowladda u shaqeeya Buurhakaba. Marka ciidamada AUSSOM waxay leeyihiin anagu waa naga intaa shaqada, bal idinka isku soo tashta, meeshiinana sidii aad ula wareegi lahaydeen ka shaqeeya. Itoobiyaanku ciidankana way sii joogayaan way leeyihiin, laakiin ciidan badan oo Soomaaliya ka jooga qayb kama aha howlgalka AUSSOM, laakiin kuwa AUSSOMta qaybta ka ah inay meesha isaga bixi karaan ayaa suuragal ah. Mustaqbalka joogitaanka ciidamada AUSSOM ayaana gebi ahaanba mugdi ku jira, oo waxaa muuqata inaysan jirin haba yaraatee wax muuqda oo mustaqbal ah oo dhaqaale lagu siin karo ciidankan oo gudaha Soomaaliya ay kusii joogi karaan. Marka arrintaa dadka deegaanka, gaar ahaan dadka amniga ka shaqeeya, walaac xoogan ayay gelisay, oo ciidamadan ciidanka Soomaaliyeed dee meesha joogaan way soo hujuumayaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiradiisa ah ayaa casho u doonanaya 14-ka bishan dalka Canada. Xalfad urur Soomaaliyeed ay qabanayaan oo casharaf ay aadayaan, dadkaasay lasoo casheynayaan, way soo laabanayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isbuuc kama soo wareegan, wuxuu ku maqnaa Masar. Isaga iyo Mahad Salaad Masar ay ku maqnaayeen, iyagoo maqaaxiyadaha fadhiya oo Soomaalida iskala sheekeysanaya, oo hadda wax official ah ama rasmi ah oo kulamo ah iyagoo aan wadin baa la arkay. Halkaas ayay degan yihiin iyagu caadi ahaan, deegaan ahaan waa la ogyahay, laakiin dalkii oo marxaladan ku jira, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo casho doonanaya iyo taliya nabad sugidoo maqaaxiyo in uu fadhiyo lagu arko, macnaha ay sameyn karto dadku dood weynay ka keeneen. Dalkan waxaa loo arkaa xaalad khatar ah inuu ku jiro, inkastoo ay iska indhatirayaan madaxda hadda xilalka haya. Waad arkaysaan ciidamadii dowladda lagu soo jebiyey Puntland, dhimashadii dhaawaca dhacday, hub baa la furtay, gawaari baa la furtay oo dowladda Soomaaliya magaceeda ku diiwaan gashnaa. Saraakiil ayaa nolosha lagu qabtay, kuwo kalena way soo baxsadeen. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama hadlin. Sidoo kale Jubbaland culaysaa ka jira, wafuuda ku qulqulaysa oo reer galbeed ah oo iyaguna danahooda gaarka kala hadlaya Axmed Madoobe. Iyaduna dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin. Baarlamaankii doorashuu qabsanayaa, baarlamaankan waa kala qaybsan yahay. Dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin, dantooda ayay wataan. Beeshii caalamka dhaqaalihii ay sii jaranaysaa, howlgalka AUSSOMna Soomaaliya inay isaga bixi doonaanay u muuqataa. Meeshii Xalana ahayd xaraash ayaa ka socda oo Qaramada Midoobay xafiiskoodii waa lasii xiraya. Beeshii caalamka ee kalena waxay leeyihiin 15-ka bishan haddii wadahadalka lagu guuleysan waa in la kala tegi doono. Marka su-aaluhu waxay ka imaanayaan, iyadoo marxaladaas adag ay jirto, maxay soo kordhinaysaa cashada ra-iisul wasaare Xamse la leeyahay isaga iyo wasiiro way u doonanayaan dalka Canada? Mase cashada ayaa ka muhiimsan xaaladda adag ee wadanka uu ku jiro? Inkastoo dadka Xamse mucaarada ay sheegayaan Xamse xilkiisa inay ku shaqaysanayaan Xasan iyo qoyskiisa, Xasan iyo saaxiibadiisa kale, marka inuusan xil haynin oo inuu iska damaashaada ay u furan tahay, dad ayaa iyaguna ku doodaya. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanide.